Hello, waayo?
Waa anigo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer.
Adeer hee.
Seete?
Seeta.
Fiicante?
Aha.
Maamada rabe.
Yaa rabtay?
Maamada.
Maamadii
Saaro hooyadeed.
Xabsaha.
Haa.
Haye.
Ayadaa u baahnaa, iyadaa rabe.
Way joogtaa, soo dhowow horta. Yaad noo ahayd adi?
Ani Sahro saaxiibteed.
Sahre ah?
Haa, adeer.
Fadhiiso.
Sahro saaxiibteeda ahay, maamadaa rabe.
Maamadu way joogtaa, dhib male, anaa kugu yeedhi.
Haa.
Maxaa tidhi, Sahre saaxiibteeda?
Haa.
Meeqa sano saaxiib ahayd?
Wax muddo badana saaxiib baan, iskuulka xataa isla laga jirnay.
Ilaa iskuulkii ah?
Haa.
Haye, oo adiga maxaa lagu dhahaa, magacaaga ii sheeg.
Ayaan.
Ayaan ayo?
Ayaan Cabdi.
Ayaan Cabdi. Cabdi, Cabdi ayo?
Cabdi Axmed.
Cabdi Axmed, haa, barasho wacan. Odaygii baa ku dhalay?
Haa.
Ah. Waxaan ku idhi, Saare saaxiib baad ahaydeen, maaragtay Saare wax sheegaya, maaragtay?
Haa abdi, gurigeenay joogtaa.
Khayr baad sheegtay. Adig kula joogtaa?
Haa, anay ila joogtaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Marka hadda waxaa u imaaday maamada inaa u sheego oo
Waad iga farxisay, aad iyo aad baad iga farxisay. Gabadhaas say gurigan uga tagtay, adig kula joogtay?
Haa, gurigiisa uga tagtay, anay ila joogto muddo dhowr maraa damca inaa soo celiyo, waa cabsanaysaa, guriga ma imaan karto.
Mise mar dambe ku imaatay?
Marka saasaa maanta uga soo hormaray oo rabo inaa maamada ugu sheego. Gabadha guriga inaa kusoo celiyo. Mideeda kale adeero, sanadadaaneta gabdhaha iyagaa dooqooda guursadaan, haddana gabadhi walwal habeenka xitaa way qarowdaa, xitaa way xanuunsatay. Maxaa la dhihi jiray, cunto yariya, cuntadii cuni weyse, dhiig la-aana ku dhacday. Farmashiya dhowr beri aa aadeysay, waxaasoo dhan mala socotiin. Marka ani maanta waxaa u imaaday inaan maamada u sheego oo gabadhina guriga lagu soo celiyo. Koley adinkana waa ka walwalaysiin, ayadana waa idinka walwalaysaa.
Maxaan walwala inaan dhimanaan ku dhownahay, gabadhiiba meel kuma hayne. Oo adeeray, intaasoo dhan haddaad ogtahay ay xanuunsatay oo gurigaaga ku xanuunsatay, intaasoo dhan ay kula joogtay, maxaad adigu mar hore noogu soo codgari weyday?
Waxaa ugu soo coddir waa ayada ay tiri qofnaha u sheegin, way cabsanaysay because nin aysan rabin lagu daray ma ahano, saas liajligeeda u cabsanaysay. Anna waxaa is iri iska dhaaf, maantana xaa jeclaystay inuu imaado oo reerka u sheego.
Hadda ma isku ogtihiin inaad guriga imaato mise adaa iskaa u imaato?
Waa isku ognahay inaan gabadha guriga kusoo celiyo oo reerkeedii aa usoo celiyo. Adeerow, haddee waxaa waaye gabar waaye.
Yaa kaloo idinla ogaa xaafadda, ma waxbay ka ogtay?
Reerka?
Ha.
May, qolka ku jirta, anaa qolka waxay rabta ugu gegeeyay, qolkeygay ku jirta.
Maya, gurigeyga waxbaa laga ogyahay?
Maya.
Hooyadey miyo?
Maya, anaa hadda rabo maamada inaan u sheego, wax maka ogabo.
Waa gartay.
Marka saas.
Maxay kuu sheegtay adiga, maxay ku tiri?
Hadda waxay ii sheegtay dhibaatada haysato, in nin lagu daray ee ninkaas aysan rabin, ay ayada ku qanacsaneen.
Maxaad ugu sheegi weyday iyadoo gurigooda joogto? Samay dhihi karin ninka mar rabaya layga daay? Macid baa ku khasbi lahayd meesha ma gabadh lugaha lugamaana xidhnayn moogta, intaan silsilad qaadana anagu qol kumaana xidhneen.
Hadda waxay tiri Sax.
Hadday iyada raalli tahay ay dhahdo "Ninkan aniga ma rabe, ha layga daayo," dee waan ka dayn lahayd.
Okay, ma iyada qalab.
Ina iyada maxaa kalsoonidii ka qaaday? Maxaa dhacay adeer? Gabdhaha idinka laftiina kalsooni darrada isma waanisaan oo wax isuma sheegtaan oo isma dhahdaan haddii Ilahay kuusama ogolyahay?
Waa isku sheegnaa adeer macaan, waxan waa isku sheegnaa, waa iswaanaa, laakiin waxaa laga yaaba iyada cabsi inay ka keento, isdhaad marba haddii ninka lagugu meeriyo guriga lagu geenayo.
Hadda may, annaga waalidkeed baa nahay, ma nihin moogta dad waraabo oo cunahaya, dad waraabo oo cunahaya ma nihin, ama niman cadow intay iibsadeen haddii Ilahay kuusama ogol yahay niman kaleo burcada ka gaday ma nihin. Waxaan nahay dad caadi, waalidkeeda kuwii soo barbaariyaan nahay. Gabdhaha gabadh walba haddii waalidkeeda kalsooni dheeraad ay u muujiso ama ay maarata ku kalsoonaato, aad iyo aad waxba ma halaabeenba. Hadda maxaa tiri, xanuunkeeda hadda say tahay?
Hadda waa fiicanta aday. Isbuuc laba isbuuc kasoo wareegatay.
Maxaa tiri? Cunto la'aan baa ku dhacdaa?
Haa, cuntadii cuni weyse, dhig la-aan baa ku dhac because way walwal iyo waxaa ku jireen oo.
Haye, tabtaasoo kale aniga noo welwelis.
May dhib malaha.
Waan is Annaga is ilownay. Hadda walbahaar baan meesha la fadhiyay, meelaan u dhaqaaqay iyo meelaan ka raadiyo ayaan garan lahaa.
May, hadda way nabad qabtaa abti macaan, dhib malahan. Maamadaan u imaaday arrintaas intaas la u sheegi rabo maamadaba. Marka gabadha in aad la socotiin ana nabad keeno.
Maya gabadha Maya, gabadha keen, dhib male, dhib male. Maamada hadda way joogtaa. Iisi horta maamada aan fiiriya.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam war.
Iyo raawar macaan.
Waa fiicane.
Seeta?
Waa nabad.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Bal xaggan ku wada hadlaynaa, keen. Soo fariis habar macaan. Inta ii fariis. Iyo habar, magacaa?
Ayaan habarir.
Haye.
Gabadha oo Saare saaxiibteed waay.
Saaraa saaxiiba tihiin?
Haa.
Waan gartay.
Marka Saarona inay xaafadda ka tagtay waa ogahe. Intay xaafad ka maqnaydna xaafadda inay joogtay.
Waa gartay.
Marka habar, wax kalena muu imaanin oo inaa idiin soo wargeliyo oo gabadhiina guriga lagu soo celiyo, saasaa u
Way nabad qabtaa? Wax dhiba iyo wax shidaa midna ma qabto?
Wax dhiba ma qabto, inkastoo ayaan dhibad iska xanuunsada dar, laakiin way fiican tahay.
Hooy, khayr Allah ku siiyo. Waa ducaysan tahay.
Waa mahadsantahay.
Aniga gabadhayda inta iga maqnayd walwal iyo walbahaar baan dareemayay, waana dareemi kartaa hooyaan.
Intaasna waa cabsanayna anaga laftirkeena.
May kowdii horeba haddaa ila soo xiriiri lahaydeen.
Ayadaa tiraa sheegin cabsiya baa jirta, waa cabsi.
Xataa ogaan haddaa ugu ogaan lahaa in iyadoo nabad qabto ay halkaa joogto, dhib uma arkeen.
Sax.
Laakiin se haddii dee markii hore aysan ina haleelin, iska caruur baa tihiine, oo maanta aada heleesheen oo waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waan ku faraxsanaa inaad ii timaado, weliba iga farxisid. Ilaahay ha kaa farxiyo, hooyo macaan.
Aamiin dhammaanteen, habar.
Waxaana samaysaa wax dhiba iyo wax shida oo loo qabo ama gurigan ka jiro ma lahan. Waxay diidayna oo ay maaragtay kolay ay dhibsanaysayna, hadda kadib cid ku soo celinaysa iyo cid ku khasbi karta iyo cid maaragtay madaxa u qabanaysa midna ma jiraan.
Sax.
May fahamtay? Xorriyadeeday ku tillaabsanaysaa, waxay rabtay samaynaysaa, ciday rabtay keensanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala iyadoo nabada gabadhayda ha ii keeno.
May, diyaar waa.
Waxaana rabaa, hooyo macaan, inaad ii keentid oo aada guriga kusoo celisid.
Diyaar waa, hadda wuu kusoo celin karaa guriga, waa keeni karaa.
Khayr Allah ku siiyo, hooyo macaan. Waxaan kaa sugayaaba inaad gurigeedii keentid una sheegtid oo tirahdid hooyada aday ku rabtay, adayna kaa walwalaysay.
Waxba ma jiraan.
Dhibna ma jiraan.
Abti xitaa waa u sheegay.
May, maasha Allah, maasha Allah, haddaad abtina u sheegtay, Ilaahay baa mahad iskale. Intaasaan kaa rabaa, hooyo macaan.
Haye habar macaan, hadda ku keenaa baa saacad kadib.
Meelahan dhow baa degantihiin?
Anaga maho.
Haa.
Dabaqa saddexaad dhinacaas naga jiro. Dabaqa gaduudka.
Oo inta baa degantihiin, Xaafad baan nahayba.
Haa.
Maasha Allah. May, haddaa meel fog aad deganaan lahaydeen, waxaan ku dhihi lahaa taxi soo raaco, lacag taxi baan ku siin lahaa.
Maya. Maya, meel fog ma Haa, inta dhawaa deganaha habar.
Laakiin hadda inta taxi maba u baahna. Hooy, khayr Allah ku siiyo, kaa sugaya, hadda ii keen.
Haye habar macaan, haye.
Waxna yaysa cabsi iyo baqdin isgelin.
Haye habar yar.
Haye habar macaan.
Alla, aabbaa ka cabsanaya, aabba, hooyo waxaa ma dhehaysa.
Waxna ma lagu dhahay, insha Allah wax kasta khayr.
Haa. Haa, ma keentay? Soo galaab. Soo gal. Guriga aad. Waa mahadsantahay adeer kowdhi. Hadda kabacdina dadka soo baxsaday iyo gabdhaha dilaa kuusmugula sidoo kale waalidiintooda kasoo dhuuntay, dhufays ha u noqonaya.
Saaxiibta waa.
Ma saaxiibta ha ahaatee, kuwo kaloo saaxiibadaa saasoo kale ha ku samayn. Markaad aragto qof khaldamo soo khaldamay, durba khaladkiisa inaad saxdo isku day. Ord, waad mahadsanta. Hor qaba sahar, hor qaba, qolkeena gee, anaa waa aqaanaba. Sahar, waxaan ku maxaa kalifay inaad haddii Ilahay kuusoo gelay annagoo dhan aad sharafta naga qaato naceebayso? Maxaad sidaa u samaysay? Sababta waxaa u samaynaysa maxay tahay? Soo qof weyn caqli ma lihid miya adiga? Maxaa dhacay? Karamadaad naga qaad, magaalada dhex mari weyse, waad naceebaysay, dulli baad naga dhigtay, wax baktay.
Maanaa mooday bis shaqa bayay.
Markaad saa yeelaysa, maxaa dhacay? Soo qof Anigii dheer, Waxaan marro maa dheh.
Maxay tahay gabadha la dilaya laga ogeysiinaya?
Maxaa dhacay? Sabab maxaa dhacay?
Waa awladeedii.
Maxaa dhacay? Guryaha gabdha naaga adiga kula daad u gelaysaa, gurigooda gelaysaa, halkaasaa gelaysaa, ma xishoonaysa? Karamadaad naga qaaday, waad naceebaysay, dulli baad naga dhigtay. Maxaa karamadaad naga qaaday, magaalada waad naceebaysay, dulli baad naga dhigtay, wax baktay.
Maxay tahay gabadha guriga lagu xiranayo?
Markaad saa yeelaysa, maxaa annaga saa jira haddii Ilaahay idmo hayo.
War caalam waaye, gabadha iiga dar nabarka.
Karamaday naga qaaday, way Maadduun baan joognaa, waxaa nagu dhacay.
Karaamada la kaa qaad laftigaaga. Gacan inaan ku saaraa maanta u baahan tahay, weliba aan surka inta ku qabto banaan ku saaro.
Daroon aday kaa keentay, daroon aday kaa keentay, dhibaato aday kaa keentay.
Naga leexa War indha adaygaaga iyo soo jiidkaaga.
Hal bil ah, bil Bil dhan bay haddii ay ku bil dhan bay Aqal annaga noo muuqda ku dhuumanaysaa.
Aniga iyo arag horta. Dib u bax horta aniga, bal aniga iyo arag. Cabdinaasir, Cabdinaasir, sheekaana hore u samayn jirtay.
Waxaasoo dhan adiga Dhibaatadaasoo dhan adaa ka dambeey, waxaasoo dhan wax aadan Waxaadan adigu dhigin ma dhicin.
Hadda inaan samayn. War waa degdegaysaa in aniga soo fiiro. Idhegayso, Idhegayso.
Xabsi waxaadan adigu dhigin ma dhicin. Waxaadan adigu dhigin fiirbal.
Kor sabab ah korkeeda waxaas nabar ugu dhufan.
Meeqa beri, meeqa beri meeqa beri karaamada inaga qaaday ah, musharaf baan leenahay dad biniaadamka dhan waa noo dhamaatay, waa noo dhamaatay.
Biyaha la dhacayso ma dameer baad u Sharaf alla kaa qaad baa karaamada.
Waxaasoo dhan adaa sababa. Markay in waxaasoo dhan jabin aqal kuu muuqday ku dhuumanaysa, bil dhan bay ku dhuumanaysa.
Haddaad wax fogaysay, anna waad iga fogaatay, iyadana waad ka fogaatay. Fiira inta soo qaata gabadha korkeeda saa ugu gasho soo maaha?
Maxaa gabadha?
Yara shan jiraad u malaysa.
War fiir adiga waxay samaynaysa.
Waxaan kuu sheegay aniga adigana maanta isku keentay.
Weliba Ya Ilaahay yaqa.
Anna hadda waraaqdaydii baan kaa rabaa maanta.
Wataas saa doonta.
Dhegayso.
Saa doonta dhe, wataas ku dayne.
Aniga Aniga labada dhagood iga maqal. Gabadhan yartahay korkeeda aa saa u gudubsa, waxaas nabar maanta ku dhigtay oo dadka maqlay, dariska Ilaahay albaabada soo jebinayaan oo qaylinayaan. Awood waa ku tusi karaa, waxaan rabaana kugu samayn karaa laftigaaga.
Laakiin waa kaa xishoonaya.
Maxaa xishoonaya? Maxaa xishoonaya?
Maanta aniga adaga iskuu keen.
Maxaa xishoonaya? Xamdi waa isla quman tahay.
Maanta iskuu keen dambaysa.
Bal fiiri.
Ninkii xunka ayaa caasha ka gelisana waraaqdeedii baa hadda kaa raba. Hadda shilin yamaan baad inta ka ursa ka qaatada. Aniga maalmihii horena waa kaa xishoonaya, adleen xoolaad ka qaata.
Bal fiir, bil dhan bay dhuumanaysa.
Aniga ii jawaab, gabadhan maxaa u farbaxsanaysaa?
Wax khaladka dhan buu adiga.
Khaladka soo aniga Lababa haddaan kaa rabaa, labaan kaa rabaa hadda.
dhan buu adaa qarinhayey, adaa xaafadaha geeyey. Labadu maxay tahay?
Waraaqdeedii aad ninka iiga keentid iyo taydii oo anoo 11 ilmood kuu dhalay hadda ii soo qortid waa kaa rabaa.
Taydii kulaha, Taydii Taydii kulaha, taydii kulaha, Taydii kulaha.
Waxbaa sii jeejeesan. Idhaaf. Idhaaf yaa nabar nabar xun yaan kugu dhufanay, idhaaf.
Ilaahay
Waraaqdiina haddaan kaa rabaa gabadha, hadda iiga keen sharaftiina iyo aamus hoy, aamus, aamus hoy, aamus, aamus, aamus hoy macan. Dhibkaasba anaa kuu keenay. Aamus, iska tir ilmada, iska tir. Aadaa uga xumay in dhibkaa lagu geysto. Bal fiiri gacmaha alla kaa gooma ku dhahaa. Bal fiiri gabadhaan suu gududiyey. Bal fiiri, ma iska qabati ushiisa, ma ushiisa iska qabati saa laguu gelayo. Aabbadan nabarka aan u qaadin baa gacantiisa la iska qabtaa. Raalli ow hooyo macaan, dhibkaas anaa kuu keenay. Islaan qumayaa ee wareegayso, balaaya soo qaaday, darisku soo habaaray iyo oday qaada la dirsaday 1995kii, anaaba mas-uulkaaga dhigay. Raalli ahow hooyo macaan. Waxaa soo haray waraaqdaadin haddaan kuu keenaya. Xorriyad baad u hadlaysaa, mid aad adigu free ku guursatid baad la baxaysaa. Xataa walaayadan ba asaga looma dhiibay. Odagaan asaasiqaayo meesha maray. Anigana anoo da'daan la egin oo waraaqda ka qaataan kuu sheegaya, ballanna ah. Raallina ahow hooyo macaan, madaxaad ii saaran tahay. Dhibkaan anaa keenay, anaaba sababtaan ka dambeeyey. Mise waa islaanta dhaanteeda haddaan arko sun haddaana cabsiinin ina Maxamed layma dhaho. Midda ku dhacda asagaa soo haray. Waraaqda hadduuse hadda haddaan ka sugaya, hadda saacadahan, daqiiqadahan gudahooda haddaysa waraaqdu messageka mobilka igu soo dhicin, anaa tegaya, nin iyo naagna la xisaabtamaya. Adna raalli ahow hooyo macaan, baafka gal, soo qabayso, maxaan ku dhahaa, maray gasho, gurigaagii baad joogtaa, baashaal, sankaasna ka hadal, waxaa rabtidna ku tillaabso. Odagaan baa soo haray. Maxaa wax matara adduunka meel saaran? Gabadhii baaba aniga lii dilay. Waryaa hadde.
Hooy, waa baxayaa, xirin.
War bixitaankaaga ma aqaanay, idhegeysa waryahay.
Maxaa jira?
War ma iska noosha adigu?
Maxaa?
Marihii waad iska qabtaa, waad iska suranta, qof caafimaad qabaa lagu malaya, laakiin dulli baad.
Hee hooy.
War maxaa reerkan wiil ugu taha?
Hee.
Oday lama hadlis oo gabar lama hadlis. Maxay tahay gabadha saa kubadda loogu dheelay in la keenay ma ogin.
Yaa ku dheelay?
War in la keenay ma ogoli, ma ogoli.
Nagaa isugu tegey.
Nagaa iskugu tegay.
Hadda warkaysii hooy macaan, anigu ma lii waxyo.
War duqaan waalan oo aad dhashay oo habaarka qaba.
Asagay dhaleen, uma dhaline.
Aad dhashay, ciil baa naftiga dhacaysaa.
Hadalkii waa kuu fadhin lacbaa saag, maxaa dhacay?
May, waxay ahayd adi aabbahaaba idinku daara kabriid.
Odayga maxaa idin dhex maray? Maxaa idin dhex maray odayga?
War gabadhan hilibkaaga guriga la dhex dhigay arag. Oo hilibka uga dhigay.
Ma gabadhii buu keenay?
Gabadhii baa la keenay, gabar baa ka waryaa had.
Hee.
War maxaad ka noosha?
Maxaa ka noola? Maxay tahay gabadhii? Ma odayga intii la keenay u dilay?
12-ka maanta intii hawshaa socotay halkaasaa fadhiday.
Ha, waa kool baa ku jiray. Ani laftigeena.
Ah,
Hooy, ani laftigeena naaga doonay. Hee hee, hadda hooy macaan, ii sheeg maxaa dhacay?
Ciilkaaga halkaas igoy.
Aniga miyaa gabadha bixiyey? Adiga odagaa bixiyey.
Adigu maada joogin miya? Talada laguma wadaagin miya? Waxba laguma wadaagin miya?
Anigu soo anigu waa kii hore u da, kii hore u da, kii hore u da.
War meel la kuma takoornida, waryahan.
Hadda maxaa dhacay?
Aabbaha halkan gabadhiibu albaabka markii laga soo geliy hilib ka dhigay, suu fiile ugu waday korkeeda hilib buu ka dhigay, hilib buu ka dhigay. Bini aadan ma dhugan karo.
Bagu u dilay.
Naga tag, bagu u dilay daada hoose wasaqda ee rabbi islaamba ka furtay.
Waa isigtay. Hooy, waa isigtay.
Waa isigtay maahane, indhaha salkoodan kugu dhufanaya.
Head ma hooy, maxaan geeyey?
Calaa iyo kulli xaal, aabbahaana warka ama kulma ama wac aday kugu taallaa. Gabadha uu dilo hilibkaa ka dhigay, hadda waraaqda iga soo qaad baan ku yidhi, asagaana ku meheriyey.
Hooy.
Adinka xushmahan idin xushmaynayaana ninkaa loo siiyey gabadha.
Macaan badan, hal mar soo jeeso hooye qaali. Maanta maalinay ka dhowday male, odaguna carow kula dhacay, waa waalid, waxaa dhib ma laha haddii laga furayo iyo haddii kaleba annaga Maya, annaga gacanta talada noogu jirtaa.
Haddii kale ma taalaba.
Habartan soo maaha wax lacag annagu kamaana qaadan.
Haa, lagama cuninba.
Nabaday wey. Waxaa kaloo aan samaynaynaa, gabadha iyadana waa qur-aan saaranaynaa, tartiib mid ka khayr badan bay helaysaa, raasooyin baa Ilaahay u bedelayaa. Waxaan nabarada aabba ku dhuftayna waa u duco iyo faatixo.
Maya,
Intuu halkaa ugu hayn lahaa hooyo inuu wax walba nagu dhufto, annagaa diyaar u ah. Haddaba aniga waa isigta, maxaa igu sigta?
Maxaa igu sugtay? Daradaadi iyo dalagnaantaada kugu sira.
Hooyo macaan, ayadana hadda anaa u tegaya, waa raalli gashanaynaa.
Meeshaad indhaha saa u taagi lahayd hooyada Oo gabadha ogaan lahayd oo wiilka ogaan lahayd oo dadka ogaan lahayd baa teleefon ii qabsanaysaa.
Maxaa waxaa maba dareensaniba. Dhib malaha, goormaa la keenayna?
War iga tag baaluuliyo.
Hee.
Waryaa.
Hee.
War maxaa kaa khaldan?
Haddaan u tegaya.
War annaga simaha noo qabsane, kaale, maxaa ta adigu?
Hadda waan kala baxaynaa kuwana. Sabab aan isu haysaysanaa, aan isu dabadabaysanaa meesha ma taalo. Iisu aan wacee. Hello, assalaamu calaykum.
Warriyo galiyo war. Aad iyo aad baan kugu fiicnahay. Haddii Ilaahay idmahayo, nin baa la yidhi, ma og tahay, nin baa wax ka dhacay, markaasaa dhici baa loo qabsaday. Waxaa lagu yidhi waxbaa dhacday hebelow, kitaab baa lagu marinaya. Wixii isagoo og inuu dhacay buu yidhi waa dhaaranaya. Markaasaa la yidhi sabab? Markaasuu yidhi kaas intuu iraaci lahaa ama kaasu iraaci lahaa, aniga Ilaahay aan isku hadhnu yidhi, oo ninkaas horta bal dhexda ha ka baxo. Waxaan kuu sheegayaa niyow, arrintii gabadha waad ogtahay mahadow dhibkay keentay. Ehelna waa nahay iyo xigaalo. Maalin dhaweydna idinka halkan igu yimid ee yidhi waxbaan rabnaa iyo haddii Ilahay kuusama ogolaya bariiskii la cunay in naloo celiyaan rabaa, yaan rabnaa baad dhahdeen. Anigana dad nool nool baad ogtiin inuu iga maqnaa oo gabadhii maaragtay gabadhaydi meelaan ku ogahay baa ina ka wir isku soo wada duub. Calaa xaasil, go-aankayga ugu dambeeyey waxaan rabaa gabadha waraaqdeedii in la ii qoro. Haddii Ilaahay idmahayo, xuquuqdii mehereede ay lahaydna idinkuma haysto, waa cafis oo wax meeroo laydinka rabo ma leha. Gabadha waraaqdeedii oo keliya igu dhibtira. Waxaa la yidhi haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, maaragtay, nin ooman biyahan hoobaa deeqda. Waxaan u baahanahay gabadha waraaqdeedii si degdega in la ii siiyo. Wixii xuquuq ahaa ee meher ahaan ay ulahaydna waa cafis, waa laydinka cafiyey. Iyadana waxaan rabaa inay dar Ilaahay aan u kala baxno, innaguna wixii kale intee hawl eh ama aan ka wada hadlayna ama aan isu celinayno aan isu celin. Waa garta. Haye, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Arrintaa ka odaye iga soo dhamee arrintaa, inaad arrintaa iga soo dhamaysaan kaa codsanaya. Wixii kale inte ee dee raganimo iyo odaytinimo iyo wadahadal iyo xisaab xisaab iyo waxaasna waan isugu imaanaynaa. Xaggiinana waxba laydinkama rabo. Aad iyo aad baad umahadsanta. Haye.